Lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu baarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Casharkani waa kii 18aad ee ka mid ah kitaabkii Almuntakhab min axaadiid alaadaabi walakhlaaq. Wuxuu ka bilaabanayaa baabka 33aad, xadiidka 80aad. Baabu ikraami aljaari waalixsaani ilayh. Waa laba masalo. Baabu ikraami aljaari, dariska karaameyntiisii ayuu u baab yahay, in dariska la karaameeyo. Waxaa lagu karaameynaya ama wax lagu hadla ha noqoto, ama wax fal ahaan loo sameeya ha noqoto, dhib laga difaaca ha noqoto, dheef lagu biiriya ha noqoto, wax kastoo curfiga iyo caadada iyo dhaqanka wanaagsan maamuusid iyo karaameyn ay u yaqaanaan dariska in lagu karaameeyo, iyo wal ixsaani in loo samafalay ilayhi deriska. Can Abi Shurayx Alkhusaaciyi waxaa laga wariyay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: man ruuxii kaana ahaaday yuuminu mid rumaynaya billaahi alle iyo walyowmi maalinkii alaakhiri ee dambe, falyuxsin wanaag ha u sameeyo ilaa jaarihi deriskiisa. Nebigu sidaasuu u guud yeelay oo u caam yeelay hadalkaa, deriskiisa wanaag ha u sameeyo. Hal meeloo keliya marka kuma qaydna, meel allaala meeshaad ixsaan uga samayn karti waad uga samaynaysa. Innaga ixsaan aan u samaynay ukaadiya, waxaa laga yaabaa deriska inaan dhibaatayno. Dhibaatooyinka deriska loo geysta waxaa ka mid ah in lagu qayliyo, telefishinada in lagu shido. Hal falay baa la wada degan yahay, inta habeenkii iska soo saamaleeshid 9 saac habeennimo albaabka inaad kusoo gargaracdo oo ka nixiso, oo laga yaabo guriga inay degan yihiin hooyooyin xaamilo ah, hurdadu ku yar tahay, waa yeelo, sonkor iyo macaan qaba iyo dhiikar, ilmo yar yar oo carruuroo laga yaabo gelinka horena inay kusoo jeedaan oo hadda soo toosahayaan. Marka waxaa weeye adiyada iyo deriska dhibka in laga daayo oo aan la dhibaataynin. Qashinka in lagu soo horsayriyo iyo bullaacadaha waa in la iska ilaaliyo. Waman ruuxii kaana ahaaday yu'minu mid rumaynaya billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinka dambe, falyukrim ha karaameeyo dayfahu martidiisa. Waman ruuxii kaana ahaaday yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran wanaag ha ku hadlo, aw liyaskut. Shala waxaan soo marray aw liyasmut, waa isku midkii, weliba samtigaa sii xeel dheer. Wa lafdu lbukhaariyi, Bukhaari lafdigiisu wuxuu ahaa: man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhiri falyukrim jaarahu, deriskiisa. Tii horena maxay ahayd? Falyuxsin ilaa jaarihi, deriskiisa ha u wanaag sameeyo iyo ha wanaajiyo. Can ibni Cumara radia allaahu canhumaa qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulullaahi, ilaahay rasuulkii wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa zaala kama zuulin Jibriilu Jibriil yuusiinii inuu ii dardaarmayo biljaari deriska, xataa danantu ilaa aan mooday annahu Jibriil sayuwarihuhu inuu dhaxal siin doono oo uu dhihi doono sida dhalashada la isugu dhaxlo baa deriskana la isugu dhaxlaa, saasaan moodayba inuu dhihi doono, sida uu igala dadaalayo oo ii amrayo oo igu dardaarmayo derisnimada markaan fiirshay. Can Abi Darrin Jundub ibnu Junaada la yidhaahdaa radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: waa ruuxii ugu horreeyey oo Nebi Maxamed ku salaama assalaamu calaykum waraxmat ullah. Cid ka horrayso Nebi Maxamed salaantaa ku salaantay ma jirto, asagunba u horreeyey. Nin zaahid ah oo caabid ah oo cibaado badan oo ahlu khayr ah ayuuna ahaan jiro, diinta alle ku adadag. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, ilaahay rasuulkii wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: yaa Abaa Darrin, Abu Darow, idaa goortii dabakhta aad karinaysid maraqatan fuud, fuud iyo maraq markaad karsanaysid, fa akfir badi maa ahaa biyaheeda, wa tacaahad kana warhay jiiraanaka dariskaaga. Maalinkaad sab iyo shiraysi iyo wax leedahay oo aad wax qalanaysid, laba waxyaalood isku daybi Nebigu sal alla alay wasalam. Kow, hilibka aad karinaysid biyaha maraqa u badi, waa kow. Dee wixii markaad badisay adigu ha isku ogaan oo ha is oran anaa isku nafaqaynayee, wa tacaahad jiiraanaka, dariskaagana ka warhay oo koob maraqa u geysayaa iyo hilib siisayaa iyo kuu yimaaya wax kula cunyaa iyo sumbaaxdaa iyo caraftaa maraqaaga iyo hilibkaagaa ku baxayee, ixsaan iyo wanaagna waa kaa mudan yahay, hagaaji uu nebigu ku leeyay sal alla alay wasalam. Deriskaa nebigu uu ka hadlayo ama gaal ha noqdo, ama muslim ha noqdo, ama mid kula dhashay ha noqdo, ama mid kaa dheer ha noqdo.
Ama qof fiican ha noqdo ama qof xun ha noqdo, rag iyo dumar kuu doonay ha noqdo, intuba way isla soo gelayaan. Can Abi Shurayxin ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa yu'minu, ma rumaynayo, wallaahi laa yu'minu, wallaahi laa yu'min. Marka koobaad halkaa waxaad haysaa Nebi Maxamed oo dhaaranaya sala allahu calayhi wasalam. Cidda uu ku dhaaranayaa waa Allah. Waxa dhaarta keenayna wax sahlan oo fududiyaysa kula noqon, waa hawl adag. Ilaahay baan ku dhaartay, iimaan ma leh, iimaan ma leh, iimaan ma leh. Qiila waxaa la yidhi: waman, waa qofma qofkaas saas iimaanka ugu diiday, yaa rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisiiyo? Qaala wuxuu yidhi: alladii kan laa ya'manu aysan nabad ka qabin, ka nabadgelaynin oo ka ammaan helayn, jaaruhu dariskiisu, bawaa'iqahu dhibaatooyinkiisa. Albawaa'iq waa shuruurta iyo dhibaatooyinka. Qofka hadduu maqan yahay iyo hadduu joogaba sharkiisa darisku aysan ka nabadgalaynin, af iyo adintoona. Ilmihiisi baa ku dhibaya, asagii baa ku dhibaya, xaaskii baa ku dhibaysa, waxaa weeye gaarigiisii buu kugu qaylisiinaya, habeenbarkiiba hurdada kaa kicinaya, qashin buu kugu soo sayrinaya. Dadka noocaasoo kaleeta ah oo laga yaabo in la yidhahdo: war dariska, war albaabka inooga xira, war kuwii baa maanta jooga, war wayna dhibeen, waana silciyeen, oo dadkii aad kadeeday. Nebi Maxamed baa saddex jeer wuxuu ku dhaartay Allah inaadan iimaan lahayn haddaad dadka saa u dhibti. Iska ilaali marka. Dariska yaa ka mid a ma taqaan? Malaa'igta garbahaaga saaran baa ka mid a. Ayagaaba dariska kugu dhow oo aan Ilaahay caasin oo halkaa saaran. Maxaad ku dhibaysaa? Macaasi. Markaad macaasi samaysid, malaa'igtu waa dhibsanaysaa. War kana, war wuuna dhibay maalin walba, leanna malaa'igtu way necib yihiin macaasida. Waxaa ka mid a dariskaaga xaaskaaga gogosha kugula jiifta. Haddaad dhibtid hadal ahaan ama fal ahaan ama gacan ahaan, haddee dadkaan iimaanka lahayn baad ka mid tahay. Dariska kaleoo kula degan baa ka mid a. Gaal iyo muslima kuu doonay ha noqdee, dariskaagu waa inay kaa badbaadaan. Sharxulqariib, waxyaalaha adagoo la fasiro. Man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri, ay man aamana billaahi, alla qofkii rumeeya, alladii allahaasoo khalaqahu abuuray, oo wa aamana rumeeya, biannahu alle sayujaaziihi inuu ka abaalmarin doono, bicamalihi camalkiisa, falyafcal ha sameeyo alkhisaala arrimaha almadkuurata ee lasoo sheegay. Waalmuraadu ujeeddada hunaa halkaa laga leeyahay iimaankana kamaalu liimaani, waa iimaanka dhammaystiranki. Wa fiihi dhexdii waxaa ku sugan mubaalaqatun ku xeeldheeraansho lilxahi dhiirigelin iyo wataxriidi boorin calaa ficli tilka alkhisaal, arrimaha ayagaa samayntooda laysku boorinayo, laysku caraabinayo. Aljaaru almuraadu ujeeddada bihi asaga laga leeyahay almujaawiru, waa midka kula degan fi daari guriga. Daar gurigaad degan tahayna waa la yidhahdaa, deegaankana waa la yidhahdaa. Wayashmalu wuxuuna kulansanayaa almuslima qofka muslimkaa, waalkaafira midka gaalka, waasadiiqa saaxiibka, waalcaduwa cadowgaaga, iyo wakayrahum ayaga waxaan ahayn, bixasabi daaqa, habda si aad u awood u leedahay. Maxaa kulminaya oo la odhan kara darisnimo wanaag? Waxaa kulminaya wixii daris dadku ay u yaqaanaan, dhibkaagana ka hayso, dheeftaaduna ha gaarto. Yuusiinii biljaari, yacni wuxuu la jeedaa bilixsaani u samafalid ilayhi asaga loo samafalo, iyo wa kafi ladaa dhibka in laga reebo canhu xaggiisa. Xataa danantu ilaa aan maleeyey annahu asagu sayuwarihuhu, ay danantu waxaan maleeyey annahu Jibriil saya'muru inuu fari doono canillaahi alle xaggii asagoo ka keenay fa amarkaa tacaalaa sarreeye bitawriiiljaari dariska dhaxalsiintii man ruuxii la dhaxalsiiyo jaarahu asaga la dersay, bian yajcalahu waa inuu ka yeelo mushaarikan mid la wadaaga filmaali xoolaha bifardi sahmin qori ujaangoyntiis oo yacdaahu uu siinayo maca alwarahati dadka dhexlaya la jiranka, sida ciyaalkaaga iyo xaaskaaga iyo aabbaha iyo hooyada aad isu dhexlaysaan in dariskana la isu dhexlay. Ilaa aan mooday isma dhexlaan, laakiin waan is-iribi waaba la dhaxalsiin doonaa ayuu nebigu hawsha igala hadlay. Nin saxaabiyaa yidhi nebiga oo maalin waxaan arkay buu yidhi qof la taagan. Marka waa la hadlayaa, waa la hadlayaa, weliba qofka aad u hadlahayo oo nebiguna aad buu u dhagaysanaya. Waan u yarakaadiyo, waxaan isiri qof baa midhaa su'aal weydiinaya, u yarakaadi. Waqti dheer ayuu la taagnaabi. Kabacdi markuu soo dhammaystay nebigu ayaa waxaan ku nabi allow, qofka saa maanta kuu daahiyey muxuu ahaa? Oo miyaadna arkaysay? Waa idin arkayo, waana ku maqlay, isagoo aad lagula hadlayo. Waxaad qofka caadiga u qabtay waa malku Jibriil buu. Intaad arkaysay hal shay buu igala hadlayey, oo maxay ahayd? Intaa wuxuu igala hadlayey buu dariska.
Waqti dheer buu ila taagnaa, wax kale igalama hadlayn ilaana isir wuu isdhaxalsiin doonaa. Haddaad markii inta soo dhaqaaqday noo imaan lahayd oo na salaami lahaydna, malku Jibriil salaamta waa kaa qaadi lahaa buu. Tacaahad jiiraanaka ay tafaqadhum, indha indheeyo, wa arsil, u cidir, ilayhim, ayaga xaggooda. Aynagu hadda waaba ka dhuumanaaba, deris deris ka warqaba inuusan jirin baa laga yaaba. Waxaa laga yaabaa albaabka kaa soo horjeeda inay dhibaata ka jirto, dhibaatooyin culaysa ka jiraan, geeri ay ku timid, dad isbitaal kaga jiro. Waxaa laga yaabaa qofkii reerkan biilahayay oo mas-uulka ka ahaa inuu xanuunsan yahay, reerkii dabku ka seexsan yahay. Marka inaad ka warhaysid oo xaaladooda warwaraysatid oo la socotid oo waxaad cunaysid wax ka siisid waa gobonnimada shareecadeennu ayna barayso. Bawaa'iqahu shuruurahu, waxyaalahan hadda caymiska ah oo bulshada iyo mujtamaca lagu celiyo oo gaaladu inta badan hadda isticmaala, diinteenay ka qaateen. Ogaada in wax la hambeeyo, wax la celiyo, curyaanka, masaakiinta, dumarka, ciyaalka, dadka ritaaya qaato shaqada ka fadhiistay wax lagu celiyo, kuwa caafimaadka qaba wax looga celiyo, la yidhahdo ha la istaageero. Iskaashigaa bulshanimo ayadoon cidna xoolahooda lagu xadgudbaynin diinteenna asal u ah iyo wanaagga way naga xadahayaan. Dimuqraadiya loola baxayaa marka iyo xuquuqda shacabka. Min fawaa'id alaxaadiid alwasiyatu biljaari, in la ysu dardaarmay dariska, iyo walixsaani ilayhi, in wanaag loo sameeyo, min kamaali aliimaan, iimaanka dhammaystirankiisuu ka mid yahay, wa makaarimi alakhlaaqi, iyo akhlaaqda teeda wanaagsan. Walidraaru, dhib bihi dariska la dhibaana, min kabaa'iri dunuub, dunuubta kuwooda waaweyn ayuu ka mid yahay. Qofka dariska dhiba Ilaahay lacnadiisaa ku dhacaysa, lacnadda malaa'igtaa ku dhacaysa, tan dadkaa ku dhacaysa, cuquba ku dhacaysa. Labo, yaxsulu wuxuu ku hiirgelayaa waa dardaarankii nebige imtithaalu lwasiyati, dardaarankii fartoonkiisa, biljaari, dariska laysu dardaarmay. Maxaa la odhan karaa, goormaa la odhan karaa qofkaanu dariska dardaarankii nebigu uu ka tegay qofkaanu wuu ilaaliyey? Biiisaali anwaaci alixsaani, samaha qaybihiisa kala duwan gaarsiintooda, ilayhi ama gaarsiintiisa, ilayhi dariska xaggii la gaarsiiyo, bixasabi taaqati, habda intaad karti, kalhadiyati, sida hadiyadoo kale, waasalaami, sida salaamidoo kale, wa talaaqati alwajhi, wejiga furfuran oo kale, cinda alliqaa'i, marka la kulmayo agteeda. Inaad qof iska wacdo, iska salaamto, see tahay, ma fiican tahay, haa, waa laga yaabaa inuu ku yidhaha talo muxuu kaa rabaa, waa ku salaamahaya bas, khalaas. Wa tafaqudi xaalihi, xaaladiisa in lala socdoo la indhaindheeyo, wa mucaawanatihi, in loogu kaalmeeyo, fii maa waxa yaxtaaju u baahan yahay, ilayhi xaggiisa. Intaas waxtar bay ahayd. Wa kafi asbaabi aladaa, dhibka asbaabtiisa in laga reebo oo laga haysto, canhu xaggiisa, calaa ikhtilaafi anwaacihi, qaybihiisa kala duwan oo idil. Wax allaala wixii dhib loo yaqaano oo deriskaaga dhib ku ah ka dhaaf. Muusiqa ha ku shidin, qashinka ha ku horsayrin, waxa weeye ha ku qaylinin, jaraska iyo waxa weye gambaleelka si xun ha ugu garaacin, ha dhibaataynin, qofkiioo hurdalayr ha isaga shidin, ha ku dul sheekaysanin, ha dhibaataynin. Wixii dhibkaaga adugu ka hayso, ha caayin, ha aflagaadaynin, ha u gacan qaadin, cadow ha u soo kaxaysan, ha jaajuusin, ha xirin. Lambar 3, alixsaanu ila aljaari, dariska in loo samafalo, yaxsulu wuxuu ku hirgelayaa bimaa shay laa kulfata, wax mashaqaahi, fiihi dhexdiisa aysan ku sugnayn, waxaan kharash badanna kaa gelin, culays badanna kaa raacin baa deriska wax ugu tari kartaa. Oo maxaa ka mid ah? Fa fii qowlihi, nebiga hadalkiisa uu yidhi fa aktir maa'aha, maraqaa biyihiisa badi, tambiihun waa baraarujin, latiifun ee fudud, calaa taysiiri alamri, arrinka fududayntaysa loo sheegayo, calalbakhiili, qofka bakhiilka ah. Bakhiil baa waxaa leeyahay fulayow libano kuu dhawaaban maqli jirin. Bakhiilkuna waa la mid. Wax yar oo biyaahoo maraqa aad ku dartay oo galaas biyaahoo laga yaabo qof baahan ama u baahan maanta galaas maraqa inaad siisid, waa waxaan adigana waxla kaala tegay, mujtamacana wax u taraya wey. Idi ziyaadatu, ziyaadada iyo kororsiimaha, alma'muuru ee la isfaray, biha ayada, innamaa hiya ayadu fii maa shaygii weeye laysa fiihi dhexdiisa aysan ku sugnayn kulfatun, wa huwa almaa, waa biyo. Biyahana waa waxyaalaha la helo ugu fudud. Maraqii biyaha ku badi wey. Marka waa wax fudud oo qof walba samayn karo.
Cala aljaari, deriska korkiisa waxaa ahaaday, allaa yaxtaqira, inuusan liidin, maa waxaa yahdiihi yuhdiihi uu soo hadiyeynayo uu hadiyeynayo ilaa jaarihi deriska, walow kaana haba ahada qaliilan wax yar. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdeen, war hadda galaas maraqa muxuu tarayaa reer xaas oo 10 qof ah? Galaas maraqa muxuu u tarayaa? Haysoran waxbuu tari, ayagana waxbuu u tari, waxayna u qaadanayaan walaal ixtiraam iyo kalgacal u haya inaad tahay, maadaamaad waxaan u keentay bay fahmayaan. Wa calayhi, arrinkaa dushii haddaan qabanna aydan noqode, allaa yaxtaqira, inuusan liidin, maa waxa yuhdiihi uu hadiyeynaya ay u soo hadiyeynayaan ilayhi xaggiisa jaaruhu deriska, walow qal haba yaraado. Deriskaa wuxuu kuu soo hadiyeeyo, bal ninkii dhammaa oo qurbaha ka yimid, Ilaahay baan idinku dhaashay, qaar baa laga yaaba inay la wareegaan, bal wuxuu hadda hadiyad igu keenay fiir, oo dadka maanta kula wareego. War ha la wareegi, walaala khayr Allaha ku siiya dheh. Intuu soo waday oo kilomitir fiiri, diyaarad la raac, mid kale la raac, gaari la soo raac, oo intaa adiga uu qalbiga ku hayo oo kuu soo qaaday. Marka waxa yaraantiisa ha fiirine, ixtiraamka qofkaanu intuu mugli eg yahay iyo miisaan halkaa ka fiiri. Shan, alhadiyatu walow sagurat, haba yaraatee, tuuhiqu silata, xiriirka bulshada iyo dadka wax isu hadiyeynaya ayay xoojisaa, walow wax yarba ha noqoto, laakiin labadan qofoo waxaysa siinaysa dhexdooda xiriirka yaalay xoojinaysa. Wa tuqawii, waxay xoojinaysaa alcalaaqata, xiriirka iyo calaaqadana way xoojin. Wa tasiidu, waxay kordhinaysaa almaxabata, jacaylka, bayna aljiiraani, deriska dhexdii. Maalinkaa timaadidba xoogaa nacnaca haddaad ilmaha ugu keentid, waaga dambe waxaa laga yaabaa inay iska soo markay ku arkaan ilmuhu kugu soo yaacaan oo yidhahda aabbaa yimid, adeer baa yimid, aabba kaa dhigtaan iyo ehel. Ayib, baabulixsaani ila alyatiimi wa saa'iri dacafati. Nin baa iga sheekeynaya oday ah, anoo 19 sano jira ayaan gabar guursaday buui. Markaasaan reetolka inta ula imid baa waxaan ku idhi biri ii dhis, kaase iga diideen buui. Ilmo xun baa tahay, shaqo ma haysatid, xilli adag baa lagu jiraa, fur. War kuwiina idinku furaan ku idhi buui. Ma furayna le, annagu reer rag shaqaystaan nahay. War amba shaqo waan helhayaaye, gabadha ii dhis. Waa iga diideen buui. Tolkay markay saa ii galeen, ninaan aan isku qabiil ahayn oo soomaalinimo aan wadaagno, oday ah, baa wuxuu i siiyey buu yidhi 200 oo shilin. Waa waqtigii lacagta Soomaaliga ay qiimaha lahayd. 200 oo shilin, way 300 buu i siiyey buu. 300-dii markuu i siiyaan gabadhii inta u geeyaan waxaan ku idhi buu yidhi, oo reer gurigii joogta, imisaa kugu filan oo aad ku adeegan kartaa? Sayte 200 oo shilin. 200-dii baan siiyey buu, boqolkii kalena meel baan dhigtay buu. Gurigii adeegiisii oo dhammaystiran bay gabadhii soo samaysay buu. 2 maalmood bay ku soo adeegatay buu. 2 maalmood bay ku soo adeegatay. Reerkii sidii buu ku degay, ku barwaaqoobay, lagu barakoobay, lacag baa ii soo hartay, shaqaan helay. Ninkii noocaas ahaa waa nin oday ah, ninka hadda ii sheek hawshaa iga sheekeeyey. Ilaa maanta asaga iyo ilmihiisa waan isku xidhannahay, shaqo fiican baan ana helay, gaari dhowr iyo toban malyan aan u iibiyey. Marka ilmihiisi baa jecelo, markay arkaan ninkii gaariga noo gaday soomati, markaasaan kale war gaariga waxbaa ka horreeyey, war ma haysaan, aamus, gaarigaan aad arkaysaan waxbaa ka horreeyey. Darisnimada iyo marka waxa wanaagsanoo la quuraayay saamayn gooniyay leedahay. Ayib, baabulixsaani ila alyatiimi wa saa'iri dacafati waalmasaakiin waa saddex masalo oo muhim ah. Baabulixsaan, in sama loo falo, ilalyatiimi, ilmaha agoonka, rag iyo dumar kuu doona ha noqdo, wiil iyo gabar. Kow, wa saa'iri dacafati, iyo dadka taagta daran ee nugul ee maatada ah dhammaantood, iyo walmasaakiini, dadka saboolka ah ee masaakiinta ah, ee fuqarada iyo masaakiinta, curyaanka, waayeelka, bukaan socodka, ilmaha yarka, agoonta, dumarka, dadka noocaasoo kaleeto waa dadka Ilaahay uu arsaaqdaba inugu siiyo, dembigeenna ku dhaafahaya waxtaridda wax la tarayo. Kuwa noocaasa xuquuqdooda in lagu xadgudbo, hadday mid dowladeed tahay iyo hadday mid shacab tahay iyo mid siyaasadeed iyo mid ganacsatay hadday taho, ayagii wax laga raadiyo, inta wax lagu raadsado magacooda weliba haddana lagu tigrafalaayo, waa waxyaalaha guul lagu gaari la'yahay wey. Can Sahl bni Sacdin qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulullahi, ilaah rasuulkii wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, ana aniga Iyo wakaafilulyatiimi, agoonka qofka kafaala qaadaya. Kafaalaqaadku waxay isla soo gelayaan kafaalaqaadka waxbarashada. Qof baa laga yaabaa intuu ka qaangaaraya anaa waxbaraya heer jaamacadda xataa. Kow, agoonna waa ilmaha aan qaan gaarin, aabbihi dhintayba agoon loo yaqaana. Mid hadda tuugsanaya la arkaya shala gala waa ku haya, ana yatiimul abi, agoon baan. Waa nin weyn, agoon maaha, ehel malihii iyo si kaleeta waxa uu sheego, laakiin agoon baana sharcigu kaa agoon uma yaqaano. Ayib, marka waxbarashadaa ka mida, hadduu xanuunsan yahay caafimaadkiisi iyo isbitaal geyntaa ka mida, hadduu baahan yahay waxtarkiisaa ka mida, biilkii iyo masaariiftiibaa ka mida, daryeelkiisibaa ka mida, madaxoo loo salaaxaa ka mida, naxariista loo muujiyaa ka mida, soo booqashadaa ka mida. Filjannati, jannada dhexdeeda, haakadaa saasaan ku nahay bu nebigu. Labadaa farood murugsatada iyo fardhaxadu saa u taagan. Wa ashaara, wuxuu tilmaamay, bisabaabati, farta sabaabada loo yaqaano, waa murugsatada, musabixana waa loo yaqaan. Sabaabada waxaa loogu bixiyay yidhahdaan culummadu marka la iscaayahayo sabaaba, bisabaaba ayaa dadka qaarkood fartaas si xun u taagaan oo isku caayaan. Iyo wal wustaa, fardhaxada iyo faryaar iyo murugsatada. Wa faraja, wuu kala geeyey, baynahumaa, dhexdooda, shay-an, wax yar. Maxaa laga wadaa? Intaa ay isu jiraan ayaan isu jirnaa aniga iyo asagu jannada. Dheerarkana intaas ay fartan inta ka dheer tahay baan booska aan jannada jooga iyo kuwu jannada ka joogaya aan ka horreeya. Waa igu dhow yaha marka meel igu dhow buu joogaa jannada nebigu sal ly slam. Maxaa meesha ka muuqda? Qofka agoonka koriya oo daryeelo Ilaahay dartii u sameeya waa ahlu janno. Weliba jannada meelaha ugu sarraysuu ka gelayaa, nebigu daris la noqonayaa sala allahu calayhi wasalam. Ana wa kaafil yatiim, agoonkii waan ogaana marka. Can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: assaacii, midka ka shaqaynaya, cala alarmalati, haweenayda aan ninka lahayn, ama ninkeedii ha dhinto ama ha furo, garoob ha noqoto, iyo walmiskiini, maskiinka qofka ka shaqaynayo oo waxtarkooda ka shaqaynayo ku howlan, kalmujaahidi, kii dagaalamaya ayuu la mid yahay, fii sabiilillahi, ilahay jidkii dhexdii ku dagaalamayay. Wa axsibuhu, waxaan u malayn, qaala inuu yidhi: wa kalqaa'imi, kii taagnaabuu la mid yahaa oo laa yafturu, aan daalayn, wa kasaa'imi, kii soomanaa buu la mid yaho laa yufdiru, aan afuraynin. Waa saddex masalo. Qofka maskiinka iyo haweenayda carmaliga ahee waxba haysan caawinaya, aynagu kuwaasaan wax ka raadinaya. Waxaa la yidhahdaa suxulbaruur weeyaan heblaayo, ayadaa isku filan baa lagu ohanaya, ayadaa isku filan, inoo raadiyo, taasaa la raadsaa, wax laga raadiya. Laakiin shareecaduna waxayna baraysaa kuwa ayaga ah in la caawiyo oo garab loo noqdo. Qofkaas wuxuu la ajar yahay qof mujaahid ah oo wuxuu heli karay wuxuu ugu qaalisanaayoo naftiisa ahuray. Labo, wuxuu la mid yahay qof 12-ka habeenkii salaatuleyl u taagan oo aan istaag marra fadhiisanayn. Saddex, wuxuu la mid yahay qof sooman maalin kastoon afuraynin. Saddexdaa qof ajarkii heli lahaayeenoo kale ayuu kana helaya. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, ilaahay rasuulkii wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: allaahuma, allahayow, innii anugu uxariju, waxaan dembi dusha kaga ridayaa. Ereyga aad ugu fiirsada. Waxaan dembi iyo culays dusha u saarayaa xaqa daciifayni, labada taagta daran xaqooda qofka ku xadgudba. Ilaahu labada culays baan dusha u saaraya dembi. Waa labadee? Alyatiimi, agoonka, iyo walmar'ati, haweenayda. Waa daciif labaduba. Aabbihiis oo wax u tari lahaa oo u xaabaguri lahaa oo u soo xamaali lahaa male kale. Tanina waa daciif haweenaydu. Waxaa laga yaabaa inaad aabbaheed ka soo kaxaysatay, hooyadeed ka soo kaxaysatay, walaalaheed ka soo kaxaysatay, guri cidla ay kuu joogto, aysan shaqaynaynin, Ilaahay bay risaq ka sugaysaa, laakiin biilkeeda adiga lagugu waajib yeelay, miskiin gurigaa iska joogta ay tahay. Markaasaa laga yaabaa inaad caydid oo dishid oo ragga gaar ay u gacan qaadaan oo aflagaadeeyaan oo inta shakiyaan maantao dhan ay caayaan oo wax ka sheegaan oo isla wareegata ha ku yidhaahdaan oo ay dhibaateeyaan, qalbiga xanuujiyaan. Dadka macno la'aan haweenka noocaas iyo ciyaalkaas xuquuqdooda ku xadgudbaya, culays baa horta fuushan. Nebi Moxamed baana saaray sala allahu calayhi wasalam. Culays dusha Allah u saara kuwaas bu. Waxaa laga yaabaa wax badan oo aan maanta guuldarre la gaari laanahay xuquuqda kuwaasoo aynu ka soko dhacnay dhibaato inaga haysata inay tahay. Sharxulqariib: kaafilulyatiim alqaa'imu, midka u taagan weeye, biumuurihi, agoonka arrimihiisa, iyo wa masaalixihi, dantiisa, oo min nafaqatin, biil ah, wa tarbiyatin, kobcin ah, wa ta'diibin, waxbarid iyo edbin ah, Iyo wagayri dalik. Edbinta inagu dil keliya u naqaanaa, il ha la edbiyo ilmaha. May, edbinta waxaa laga wadaa anshaxa iyo akhlaaqda wanaagsan ilmihii in la baro. Assabaaba al usbuc waa fartii, allatii taasoo talil ibhaama suulka ku xigta suulka. Faraja baynahumaa shay-an, yacnii faraqa wuu kala geeyey, baynahumaa labadaa farood dhexdooda, shay-an wax qaliilan yar. Muxuu tilmaamayaa? Ishaaratan asagoo tilmaamaya ila alqurbi dhowaansho bayna darajati nebiyi nebiga darajadiisa iyo wa darajati kaafililyatiimi agoonka qofka kafaalo qaadaa darajadiisu ay isu dhow yihiin filjannati jannada dhexdeeda. Assaaci alladii kii weeye yadhabu tegaya wayajii'u imaanaya, mar waa sii socdaa, mar waa soo socdaa, safar buu gelayaa, dukaan buu aadayaa, wuu shaqaynayaa. Muxuu rabaa? Fii taxsiili maa shay hirgelintii yanfacu wax u taraya al armalata garoobka iyo walmiskiina miskiinka, kuwa waxtarkoodu ka shaqaynaya. Laakiin Ilaahay dartii waa inay kaa tahay. Hadday ujeeddadu kaa tahay ama ku tuugso ama shaashadaha laga arko inaad agoonta wax u tartid ama waxa way taallaha lagu dhiso ama ha lagugu ammaano ama hadhow doorasho ku gal iyo wax la mid a, hadday kaa tahay waxba macnaha kusoo korin mayso. Ilaahay dartii waa inaad wax u qabanaysa. Al armala almar'atu haweenaydii weeye, allatii taasoo maata uu dhintay canhaa xaggeeda zawjuhaa ninkeedii, tii la furanee waa la mid. Laa yafturu laa yadcufu aan ka tabardaraynayn can alcibaadati cibaadada, walaa yanqadicu aan ka go'ayn canhaa xaggeeda. Uxariju xaqa daciifayni, ulxiqu waxaan haleeshiinayaa oo dhabarka u saaraya alxaraja culays ciriiri iyo walihma dembi biman qofkii dayaca dayacay xaqahumaa xaqooda. Min fawaa'id alaxaadiidi axaadiistan faa'iidooyinkeeda: kow, altarghiibu in la isku dhiirigeliyey fii kafaalati alaytaam agoonta kafaalo qaadideeda, wa ricaayatihim iyo ilaalintooda, iyo walcinaayati in la daryeelo bihim ayaga. Ama agoon qaraabadaada ha noqdo ama yuusan noqon, hadduu xigtadaada noqdana silatu raxim buu kuusii noqonaya. Labo, kaafilulyatiimi qofka agoonka kafaalo qaadaya qariibun min annebiy nebiga mid u dhoweeye filjannati jannada dhexdeeda. Saddex, alxahu dhiirigelin cala asacyi ka shaqaynta cala al araamili garoobbada iyo walmasaakiini masaakiinta iyo wa ricaayati shu'uunihim arrimahooda in la ilaaliyo, laga warqabo, kirada laga dhiibo, biilka la isaga tuuro, laga warqabo. Ma guursan kartaa adoo biilahayo? Maxaa diidahaya? Haddaad inta guursatid ay xila kuusii noqoto, xuquuq kale kuusii yeelato, dhib ma leh. Afar, tashbiihu saaci kii ka shaqaynayay in loo ekaysiiyey calal armalati agoonta ka shaqay haweeneyda garoobta u shaqaynayay iyo walmiskiini miskiinka bilmujaahidi fii sabiilillaahi ilaahay jidka kii ku halgamayay lagu shabahay. Laa yutasawaru laga suuraysan mahayo oo laga soo qaadi maayo addawaamu calayh joogtayn la joogteeyo dushiisa ilaa maca asabri alcadiim sabar weyn mooyaane, wa mujaahadati nafsi iyo nafta la dagaalankeeda iyo washaydaani shaydaanka. Maxaa laga wadaa? Qofka meel xabadi ka socoto oo hub la isu adeegsanaya naftiisa keenay oo raba Ilaahay raalli ahaanshihiisa dartii inuu nafta u waayo, sabar bay uga baahantay. Gabar islaameed oo garoob oo meel iska degano ama ninkeedii ka dhintay ama waxa weeyaan uu furay, ayadaa biiliddeeda iyo ka warqabiddeeda ayaduna sabar bay u baahan tahay, iyo agoon ada dhalin. Shan, altaxdiiru digid la isaga digayo min dulmi nisaa'i haweenka in la dulmiyo iyo wal aytaami agoonta iyo wa tadyiici xuquuqihim xuquuqdooda in la dayaco iyo wal isaa'ati ilayhim in la xumeeyo. Intaba nebigu waa ka digay sala allahu calayhi wasalam. Wallahu aclam, sala allah wbaarak calaa nabiyina Maxamed.